Bismi illah, alxamdu lilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillahi sala allahu alayh wasalam. Yaa ayuha aladiina aamanuu ittaquu llaha xaqa tuqaatihi walaa tamuutunna ilaa wa antum muslimuun. Wa qaala rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam: kullukum raacan wa kullukum mas'uulun can raaciyatihi. Sadaqa allahu alcadiim. Alxamdulilah, Ilaahagii na abuuray, jaahan ni abuuray, addunya korteen ni abuuray, mahadin sugunta kasokow. An magacay may lareeyihiin, an magacay may larey Wardheer Ciidan Maxamed Rasin argaasan minishiibiya ka tirsanay 13 sano 3 bilood 25 beri yaa ka shaqeeyay degmadan baakiyan ka jiifani. Ciyaalkana geemaha ming ma argaan, bii mayna siyaan, baad maynoo gadadaan, kursi walnin diidi i ganjeelka siibidee shileediis sadigoora dadin tumay unoo dhibaatadaas marnay. Intaas mardi dowlad jecel, waddan jecel, alxamdulilahi rabbilcaalamiina. Ini stateka horumardeedu wanaag lagaka noolaado, wada shaqeyn lagaka noolaado, dadnimo lagaka noolaado, alxamdulilahi rabbilcaalamiin, daacad lagaka noolaado. Yaa andaas dhabaan maraan geega may alla gadiray an oo demben lahayn, dad dulmiin bolood aan beesadin haysan wal ana suubi ilaah abuurin lahayn. Yaa gudoomiye ku-xigeenka lamaad maaliyadda ya irtubaya taliyaha ciidanka mahay dacweyn, xogaha dowladdoos mahay dacweyn, malakumad waa falaay maarti balaaminta anasha roob dili kiika ee rooblanta ingu koy lantaliisaan dacweyne, xogaha dowladdoosaan dacweyne, gudoomiye ku-xigeenka lamaad maaliyadda gaabilsiinta ingu koya may baa codsaday. Ana 60 sani jira, degmada Baydhabo ka dhaladay, hogaamiye ku-xeed horumar dagaadan, qabiil horumar dagaadan, musunga ah, riiwnga ah, wadanka warka laha, maxkamadaas seeday, arrimaha gudaha seeday, wasaaradda shaqada iyo shaqaalaha seeday, ilaa adeestan lan wal inqobaday xaqee in arag mase shaqada iyo nagi ma aragna. Xildhibaani in weeri, xildhibaanadii beelata in weeri, lan ila hadalu ma aragna, lan telefoon oo qobodoona ma aragna, lan telefoon oo qobodoona ma aragna, lan ila hadalo ma aragna. Soono wasiirka bii'adda yaa maxaad ku sheegday? Lan kale aan maxaad ku sheegday? Wasiirka bii'adda had kor walaan qoboday khayr alaxsan calisa. Madaxweynaha Koonfur Galbeed may ku codsaday? Cabdicasiis Laftagareen ku codsaday inii shaqadii tay aan halo hooba dembe lahaana dembe lah i oogo, waajibkii ana lahaayay, hoo dalka dembe ku gali, hoo madaxa dembe ku gali, hoo war humaan la afraaw habyarato ana suubi hal ha ii qaaday. Muwaadin ahaa dembe diltoogshe ungin hooba gali hal i fuli, laakiin isku bah warqadan lahayn, dembe n lahayn oo alxamdulilaahi xaq n lahayn, hooba irtiha sulintu shaxabi rasaasee ken qoron ana qaado waay. Muwaadin ah, odaya ah, waddankaan dhaladi. Mar lamaad in mar saddexaad madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis may ku codsaday markay fariintan deerto inay jawaabo. Melare lugun doonga jiilas doon unku badanga jiide ya dowlad ka noolahayn, ciyaalkay dowladda ka noolahayn, mashaakil dowladda amayn geedka guri qoraas kii nololda Ilaahay waxa kee mas-uuliyaddan aakhira isu weydiiyey lankiisu isu degmada haan deri yaa awlaadii dhammaay. Ilaahay kusoo koran isu lagu faday, madaxweynaha lagu faday, isu haan magacaw hortis lagaa roogi, hor lagaa roogi, dhibkun amalka man qobsan. Ilaahay ay sheegadaan, madaxweynaha ay sheegadaan. Ilaahayna abuuri ku soka. Madaxweynaha Koonfur Galbeed mayba ku codsadeen si degdeg ah hadalka inin ajiib waan inku jawaab. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Maxkamadda markayseed, maxkamadda taliya ciidanka aan weerti lankan ma eelar gordaas elahi gorodee wari.
Ma ay minishiibiyu dhibkangaa sheegadahay may ku jara lankan wal dembile dembile ahaa oo Ilaahay abuuri oo lakahaayo male red ay dugsi koy ciyaal kadiri amale lindugday balay red wal kale ku dambeeyan male wala yaari maxkamad hortee ka edaay weydii guddoomiyaha weydii miingalaasoo leer istaafshay indiidi, istaafshay indiidi, iditibal indiidi insaadoo iska dhaaf miinseedaasu wal ana su'aalay wadaday wali dembe ana gali lanki ana dulmi ho amar diida suubi ho shaqa gooyi ho beesa aami ho bolog i maganyi ilaa qofka bani aadamka muslimka marka anisu wada shaqeyn noo dhahoy tahay madaxda yaha ma in reeb tagan min seedaasoo leeyahay maana weydiyaasu maana aragaasu idib doonta irtu baa leeyahay hasku kunagadi markani awood mili Ilaahay awoodle tum qof hubaysan irti surun lanki anaha iburi oo marda anisu shaqa bannin dhahoy anisu minin dhahoy tali ku-xigeenganin dhahoy talinin dhahoy xogee dowladda hoose agaasiminin dhahoy xogaha dowladda hoose nin dhahoy. Markaas ka bacda guddoomiyaha markaasa la deeri isu shaqaba miskileyni hooba xogayaha taliyaha agaasimaha sadiidan hoo mardi ana mardi amarku ku hadlo waayo anu guddoomiyaha degmada arday siyaasma ani guddoomiyaha maaliyad shaqe amaay amar isu hanku bana lanki anisu shaqe miskiliin isu maaliyad le shaqe geliyaha anta ayun koy maaliyad le war koydiisu anta ayun koy tali ciidan jara tali ku-xigeenka jara xogaha dowladda hoose oo dhan xogaha dowladda hoose xukumay askarta dowladda hoose shaqaalaha dowladda hoose oo dhan all of them may xukumay xogayaha dowladda hoose xukumay wali dowlad wali isu taliyaha iyo taliya ku-xigeenka agaasimaha xogaha dowladda hoose wali ku badadu guddoomiyaha degmada seedaan guddoomiyaha degmada go'aan ku dilay guddoomiyaha degmadan arag waaya ini horyaal media ana kooyu ya ii kalafti tantasa ii kalafti waxay inaan madaxweynaha seedo madaxtooyada galo iska day shan biyaaji mardiya Etoobiyahan onaga iriti shan biyaaji ana dil ma fadaw rabsho ma fadaw ini wadankay an oo antaas han helgamay ini ana wadankay hadda mara si wala bersho ama suubiyan ana suubiyo damiirkay misiya wadanka dhalay dadaa ka dhali ka dhaga moo fade intii aan noola humaantis mataliyaw oo mada lugoys mataliyaw lankii dambe ogoleen ya Ilaahay oroysda ka xisaabtamaan an iyo ubadkay. Wasalaamu calaykum.